Magaalada Hargeysa waxaa soo gaadhay maanta qaar ka mida wufuudda ka qaybgalaysa carwada caalamiga ah ee buugaagta ee Hargeysa oo maalinta berriha si rasmi ah loo daahfuri doono. Wafdi ka socda dalka Jabuuti ayaa lagu soo dhoweeyey madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa, iyadoo halkaasina uu ka hadlay ugu horeyn wasiirka warfaafinta ee Somaliland, Saleebaan Cali Koore.
Halkan ku soo dhoweyno wafdi ballaadhan oo ka socda walaalaheenna dowladda Jabuuti oo ay hogaaminayso wasiirka dhallinyarada iyo dhaqanka, Doctor Hibo. Aniga iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, guddoomiyaha hoyga dhaqanka Jaamac, ambasatarkii hore ee ambasatarka dowladda Jabuuti u jooga Somaliland oo isna nagala soo qayb galay runtii soo dhoweynta, madaxda kale ee reer Jabuuti la socota wafdiga, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaynu isugu nimaadno book fairkan aynu ka soo qaybgelayno. Waxaa lay sheegay inay Doctor Hibo horeba uga tirsanayd dhaqanka iyo buugagta iyo Hargeysana ay marar hore u timid, maantana uu jaanisku ku simay iyadoo wasiira. Iyadana sharaf bay usii tahay, annagana sharaf bay noo tahay maadaama ay hore uga qayb qaadan jirtay arrintan. Marka ugu horeysa waxaan leenahay, doctor wasiir, ku soo dhowow adig iyo wafdigaad hogaaminaysaaba Jamhuuriyadda Somaliland oo aadan ku cusbayn oo marar badanoo hore aad tagtay. Sharaf bay inoo wada tahay kulligeen inaynu horu marino dhaqanka afka Soomaaliga oo ina ka dhexeeya dhammaan ummadda ku hadasha afka Soomaaliga oo aan ku koobnayn Jabuuti iyo Somaliland, meelo badan lagaga hadlo. Waxaa iman doona iyaguna kilinka shanaad wafdi ballaadhan oo ka socda ayaa iman doona. Mas-uuliyad bayna ka wada saaran horumarintiisa iyo dhaqankiisa iyo xirfadiisa iyo la jaanqaadista wakhtiga casriga ah ee uu ku jiro. Wakhtigii hore af Soomaaligu wuu lahaa, wuxuu ahaa af runtii la odhan karo waa afafka ugu mudan afafka lagu hadlo xagga marka laga hadlayo hiddaha iyo gabayada iyo fanka iyo, laakiin wakhtigii dambe nolosha casrigaa la bilaabay, erey bixintii casriga ahayd ayaad mooddaa inuu ka gaabsaday. Dadkeedaana dee rag nimankaynu maagno reer baadiyaha ahaa intoodii way soo qabteen. Markii dambe nolosha casrigaa la galay ayaan lala jaan qaadin oo af Soomaaligii dee la gaadhsiin meeshii looga baahnaa iyo aqoontii looga baahnaa inuu gaadho. Dadku u baahan yahay inay wax u taraanno waa innaga iyo jiilalkeenna la mida. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad dadkiinna ama aqoon-yahanadiinna ku foojigan ama heeganka waa inay af Soomaaliga wax ku soo kordhiyaan. Anu waxaan odhan lahaa ha la saaro bal horta waxaan casriga ah ee caalamka ku soo kordhay inaynu af Soomaaliga erey bixin uga doonno.
Dhankeeda waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay wasiirka dhallinyarada ee dalka Jabuuti, Doctor Hibo.
Sharafta leh ee na soo dhaweysay maanta xaggan madaarka Cigaal ee Hargeysa ku yaala. Kolley waa walaalihiin reer Jabuuti oo yimiday oo markaas book fairkuna ay markii u horreysay yahay, ay qaar badan amba dhowr jeer ay ka qayb galeen oo maanta ay tahay 14. Waxaan u malaynayaa in badan bay ka qayb galeen, amba ha yaraadaan amba ha bataan. Waxaan rajaynayaa maanta inaan u badan nahay. Markaas wasiirada na soo dhaweeyey, ambasadorka, waan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, khaasatan Jaamac iyo bahdiisa. Kolley dhalinyaro badan bay nala socotaa sida ay uga qayb galaan bandhiga weyn ee buugaga ee caalamka. Kolley Jabuuti iyo Hargeysana si ay u meel mariyaan amba ay meel hore u gaadhsiiyaan aqoonta, cilmi baadhista iyo qorista. Marka waxaa ka turjumaya maanta bahda weyne Jabuuti ka timiday ee inila joogta, way qaar badan ka socdaan baa la odhan karaa maktabadda weyn ee qaranka ee ku shaqale inay kaydiso buugaga iyo cilmiga ayaana la socotaa. Waxaana la socotaa gabadhiyaduna ka socotaa meesha buugaga ee jaamicadda oo doog meelo aada u waaweyn oo lagu kaydiyo buugaga, luuqadii doonana ku qornaadaan, waxa la odhan karaa official luuqadda, oo in badan baa nala socotaa.
Marka waxaa la odhan karaa maanta dhowr meelood baan iska soo kaashanay, waan isku dayaynaa insha Allah book fairka inaan ka jawaabno. Anagu ku qanacsanahay dhallinyaradu, maadaama ay tahay muhiimadda madaxweynaha in iyadu dhaqanka ay kor u qaadi doonto oo ay xambaari doonto. Kolley waan isla joognaa, waan wada sheegaysan doonaa.
Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.